Israel waxaa la sheegay in khasaaro toosa oo gaaraya 12 bilyan oo dollar uu uga yimid 12kii maalmood ee dagaalka kula jirtay dhinaca Iiraan, iyadoo khasaarahan guud ahaanba uu gaari kara intii dagaalkaas uu socday. Ilaa iyo hadda Israel ay dhaxashay in ka badan 20 bilyan oo dollar, sida ay sheegayaan warbixinaha gudaha Israa'iil iyo warbixinaha dhaqaale ee ka soo baxaya dhinaca saadaalinta ilaa hadda soo gaartay Israa'iil marka laga hadlayo dagaalkii ay la gashay dhinaca Tehraan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa 20 bilyan oo khasaaraha kadib Tel Aviv halkii ayay wajahaysaa. Khasaaraha soo gaara dhinaca Israa'iil waxa uu taabanayaa kharashaadka military, waxyeelada gantaalada Iiraan ay geysteen, lacagaha magdhowga ah ee la siinayo dadka iyo ganacsiyada burburay, dayactirka kaabayaasha dhaqaale ee ay ku jiraan maxadyada waaweyn ee militariga iyo xarumaha wax soo saarka dhinaca tiknoolajiyadda ee Israa'iil ee waxyeeladu ay soo gaartay. Khubaradu waxay ka digeen in khasaaraha ugu dambeeya uu sii kici karo marka la xisaabiyo saamaynta dhaqaalaha iyo sheegashooyinka magdhowga ee dadweynaha ka imaanaya ee waxyaha caymiska gaaraya. Sida uu sheegay wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth, khasaaraha tooska ee khasnadda Israa'iil gaaray waxa uu dhan yahay 22 bilyan oo shekal oo u dhiganta ilaa 7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Militariga Israa'iil waxay hadda dalbanayaan 40 bilyan oo shekal oo u dhiganta 12 bilyan oo dollar oo lagu buuxinayo kaydadka hubka la isticmaalay, laguna soo iibsanaya gantaallo cusub iyo unugyada kaydka lagu taageerayo, iyadoo hore loo codsaday 10 bilyan ilaa iyo 30 bilyan oo shekal oo iyana ah in ka badan 12 bilyan oo dollar. Waxaa la filayaa in miisaaniyadda Israa'iil ay yeelato deyn dhan 6%, taasoo lagu darayo deyntii hore uga dhalatay dagaalkii Gaza, waxayna tani ka dhigan tahay in wax ka badan 15% deyn miisaaniyadda Israa'iil ay ku jirto oo ay geli doonto. Waxaa intaasi dheer saadaal ah in kobaca dhaqaaluhu uu hoos u dhici doono Israa'iil ugu yaraan 5%, taasoo si toosa u yarayn doonta dakhliga canshuuraha guud ee Israa'iil. Kharash militari oo baaxad leh ayaa ku dhacay Benjamin Netanyahu. Wargeyska la Kalkas ayaa qoray in golaha wasiirada Israa'iil uu ku bixiyey qiyaastii 5 bilyan oo dollar intii weerarada lagu qaaday Iiraan iyo difaaca gantaalaha iyo droneska ka imaanayay dhinaca Tehraan ah. 5 bilyan oo dollar qiyaasta la hayo ilaa hadda waa in maalin kasta la isticmaalayay lacag ka badan 725 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana saadaashu ay tilmaamaysaa inay sii jiri karaan in ka badan ilaa iyo 8 bilyan oo dollarka Maraykanka in qaanta dagaalkaas oo keliya ay sabab u leedahay, lagumana daraya dhammaan duqeymihii kala duwanaa ee ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka oo keligood oo keliya 5 bilyan oo dollar lacag ku badan ay ku kacayso. Magdhowga ilaa hadda la bixinayo waxaa la filayaa inuu gaaro ugu yaraan lacag ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo macnahaan ka dhigan 20-ka bilyan ee ilaa hadda la saadaalinayaba in wax badan ay iska bedeli doonaan. The Maker ayaa Isniintii xaqiijisay in khasaaraha jirahaaneed ee weerarada Iiraan uu dhaafay lacagta ilaa hadda la dallacday in ka badan 3 bilyan oo dollar. Khabiirada dhaqaaluhuna waxay horey uga digeen in dagaalka haddii uu sii dheeraado Israa'iil uu horseedi doono burbur dhaqaale oo baaxad leh oo meesha ka saari doona dabaqada dhaqaale ee hadda ay ku jirto. Waxaa laga hadlayaa khasaaraha waa dhinaca khasnadda Israa'iil waxaa gaaraya kuma jiraan gebi ahaanba suuqyada burburay, maxadiyada tiknoolajiyadda ee dhibku gaaray iyo weliba sidoo kale agabyada kale ee dagaalka ku burburay ee keliya waxaa laga hadlayaa waa kharashaadka militariga. Sida lagu sheegay qiyaasaha canshuuraha hantida, in ka badan 15,000 oo Israa'iiliyiin ayaa ku khasbanaaday inay ka barakacaan guryahoodii oo guryo la'aana kadib weerarada Iiraan markii ay waxyeeleeyeen. Dad badan ayaa la dejiyey hoteelo ku yaala magaalooyinka waaweyn ee Xayfa iyo Tel Aviv, kuwa dhulka hoostiisa ku jira. Kharashaadka hoteelada hadda waxa uu gaarayaa 100 milyan oo shakal oo u dhiganta 29 milyan oo dollar. Dowladda ayaana ku khasban inay bixiso kirada guryaha loogu iibinayo ama dib loogu dhisayo qoysas badan oo barakacay. Qaarkoodna waxa ay noqonayaan kuwo joogtaa muddo sanooyin ah oo dhismahoodu uu soconayo, taasoo macna ahaan ka dhigan Israa'iil inay halkan dhigbax dhaqaale oo sii socdaa uu jiri doono. Caymiska waxaa ku dhacaya dalabyo tirabeela. Ilaa hadda waxaa la gudbiyey 42,000 oo sheegashooyin caymis oo magdhow ah, sida laga soo xigtay xogta ay daabacday wargeyska midabta fog ee la yidhaahdo Israel iyo Homa. 33,000 oo caymiska dalbashadahay waxay ku saabsan yihiin burburka dhismayaashii oo dhulka tegay oo u baahan dib loo dhiso. 8,000 waxay la xidhiidhaan baabuurta burburtay, hantida guryaha iyo qalabyo ganacsi oo gebi ahaanba fursadda ka baxay. Suuqii ugu weynaa ee lacagta doolarka ama sarifka qalaad ee lagu kala sarifan jiray ee Tel Aviv markii uu burburayba waxaa soo baxay 14 bilyan oo dollar inuu hoos suuqaasi u dhacay oo meesha ka baxay. 26,000 oo sheegasho caymis ah waxaa gudbiyey dadka degan Tel Aviv oo qura, inta kalena waa Xayfa, iyadoo ay sii dheertahay meelaha qaarkoodna inay intaa ka badanayso. Ka hor 7dii Oktoobar sanadka 2023, qiyaastii 6,000 oo qof ayaa si joogta u helayay magdhow iyo caymis kadib weerarkii Xamaas. Tiradaasi waxay hadda kordhay ilaa iyo 25,000 oo qof ah. The Maker waxay sheegaysaa in tiradaas ay mar kale kordhi doonto kadib dagaalka Iiraan oo ay wax kasta aada isu bedeli doonaan. Israel waxay u ganacahaatinaysaa dhinaca Maraykanka. Sida laga soo xigtay ila ka tirsan wasaaradda maaliyadda Israel, waxaa la tixgelinayaa in Washington laga codsado taageero dhaqaale dheeraada, ha ahaatee gargaar toosa ama damaanad qaad deyme ah, si loo yareeyo culayska dagaalka loona maalgeliyo arrimaha militariga ee degdega, maadaama aysan hadda Israel haysan lacag ay ku iibsato gantaalada halista ah iyo bombooyinka culus ee ay tahay ciidankeedu inay isku hubeeyaan. Intii uu socday dagaalka u dhexeeyey Israel iyo Iiraan, waxaa soo baxday nidaamka difaaca hawada Iron Dome uusan haysan gebi ahaan xabadaha uu kaga hortegi lahaa gantaalada iyo diyaaradaha bilaaduuliyaha ee ka imaanaya dhinaca Iiraan, taasoo macna ahaan ka dhigan hadda Israel inay u baahan tahay gargaar dheeraada oo military. 800 oo duulimaad ayaa ilaa 7dii bishii Oktoobar ee 2023 oo military gaartay dhinaca Israel, laakiin hadda waxay sheegaysaa inay wixiiba ka faramaran tahay. 13kii Juun, Israel ayaa si lama filaana u qaaday weerar ay ku beegsatay xarumaha nukleerka ee Iiraan, iyadoo sidoo kale dilal qorshaysan u geysatay saraakiil military iyo saynisyahano Iiraaniyiina, dad rayidana halkaa waa ku dhinteen. Iiraan waxay kaga falcelisay inay tuurto boqolaal gantaal iyo drone, kuwaasoo si toosa u garaacay xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Israel. Wixii xilligaasi ka dambeeyena dhigbaxa dhaqaale ayaa usii dheeraa dhinaca Tel Aviv. Wasaaradda caafimaadka Israel waxay xaqiijisay in weeraradaas ay dileen 29 qof ayna ku dhaawacmeen 3240 qof. Inkastoo goobjoogayaashu sheegaya in khasaaraha dhabta intaas ka badan yahay oo aysan hayn inta la shaaciyey, haddana iyana waa khasaare kale oo u yaala dhinaca dhaqaalahana toos u taamayn doona. Wargeyska The Maker waxa uu ku tilmaamay weerarada gantaalada Iiraan ay sababeen burbur la mid ah maalintii adkayd, iyadoo qiimaha khasaaraha hordhaca ay dhaaftay ilaa iyo 3 bilyan oo dollar. Israel waxay si khasab u aqbashay xabad joojin ka timid dhinaca Maraykanka kadib markii khasaare xooggan uu soo gaaray, iyadoo aynan gaarin yoolkeedii ahaa burburinta awoodda nukleerka Iiraan iyo dilka hogaamiyaha dalkaasi ugu sarreeya Ayatollah Cali Khumeyni. Kabid xabad joojintii, wasiirka maaliyadda ee xag jirka ee Israel ayaa yidhi maalinta maanta ahi waxay reebtay dhadhan kharaar oo ay tahay mid aan Israa'iiliyiintu aysan horey ugu diyaarsanayn. 20 bilyan oo doolarka Maraykanka Israel inay ku qasirto oo ku baabi'do gebi ahaanba dagaalkii ay la gashay Iiraan waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid dhaqaalaha Israel si xooggan u saameyn doonta ilaa dhammaadkana. Waxay ahaanaysaa dhacdo taagan oo aan ka hari doonin ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Goor sii horreysana madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waa isagii dalbaday in loo baahan yahay in Netanyahu maxkamadda laga badbaadiyo oo gebi ahaanba dacwadda meesha laga saaro, sabab uu ku sheegay inuu yahay nin doonaya Israel inay cagaheeda isu taagto oo ay ka maaranto ku tiirsanaanta wadamada kale. Laakiin mid xaqiiqa waxa ay tahay in taageero kasta oo Maraykanku uu siiyey Israel aysan taasi ka dhigin mid xaqiiqa oo kama dambays soo afjarta hamigii iyo ujeedooyinkii ay lahayd Israel ee ahayd in gobolka Bariga Dhexe ay noqoto cidda ugu dambaysa ee taladiisa wax laga weydiinaya, taasoo hadda u muuqata in 12 maalin oo ay duulaan ku jirtay 20 bilyan oo doolarka Maraykanka oo khasaare ah dhabarka loo saaray, taasoo wax weyn u dhimin doonta miisaaniyadda Israa'iil.